Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga la socday garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur waxaa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin maamulka gobolka Bakool iyo dad shacab ah. Ujeedka safarka Cabdicasiis Laftagareen ee Xudur ayaa maamulku ku sheegeen ka jawaabidda baahida haysata bulshada ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool. Safarka Laftagareen ee Xudur ayaa imaanaya xilli degmada ay ka dhaceen dhibaatooyin aan taariikhda dhow horay uga dhicin degmadaas oo dadku ka cabanayaan nolosha adag ee soo food saartay kadib markii ay go'doomiyeen Al-shabaab. Dibadbaxayaasha ayaa ku eedeeyay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed intaba in ay iska dhaga tireen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka degan degmada Xudur oo odayaasha qaarkood sheegeen in meelaha qaar dadka dhimasho qarka u saaran yihiin. Inkastoo go'doominta Al-shabaab ee degmada Xudur ay ahayd mid muddo dheer iska soo jirtay, haddana bilihii ugu dambeeyay Al-shabaab ayaa bilaabay in ay gubaan gaadiidka isku daya in ay si qarsoodi ah ku galaan degmada, taasoo keentay in gabi ahaanba ganacsatadu joojiyeen.
Degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool oo sida aad la socotaanba muddadanba ay ka jirtay cabasho bini-aadanimo ah oo daruuf ka timid cunaqabatayn iyo dhibaato muddo dheer ku soo socotay oo lagu hayay dadka guud ahaan gobolka Bakool degan iyo Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin si gooni ah muddadii dambe u saameysay degmada Xudur oo ahayd jidadkii furnaa iyo adeegyadii ganacsatada oo culaysyo badan iyo khasaare badan soo gaaray. Laba jeer oo isku xigto ay gubteen 8 iyo 9, 17 baabuur oo dad ganacsato ah oo reer Xudur ay lahaayeen, sidaas darteedna uu jidkii ku xirmay. Muddadaas iyo ka horba waxaa jirtay istiraatiijiyo siyaasadeed oo amniga ku saabsan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka shaqaynaynay oo ahayd in jidadka la isu furo annaga oo la kaashanayno hay'adaha amniga ka shaqeeya oo dhan noocyadooda kala duwan. Istiraatiijiyadii ayada ahayd qorshaheedii waa socday, waxaana jecelnahay hadda inuu suurto galo. Imaatinka aan hadda Xudur u nimid annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qaylo dhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmada Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay.
Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.